Beesha Dhulbahante haddii ay raaligelin baan siiyey, beel ahaan baa u raaligeliyey. Waxaan yidhi, beel Dhulbahanto, raalli ahaada, iga raalli ahaada 100%. Carabkaygaa gaaray, waa ka raaligeliyey. Still-na way caayayaan, way daba socdaan. Adinkaa idinka rabaa jawaabta. Marka beesha Dhulbahantoy, sida aan beesha Hawiye su-aasha hadda u weydiiyey baan waxaan idin weydiinayaa. Aniga adinku waa iskhilaafnay, waan kala baxnay, waa idin raaligeliyey. Boodhari qol baa u furan, anuu igu caayayaa, number one Boodhari. Shagaxle qol baa u furan, anuu igu caayaya, waa nin Dhulbahantaa, number two. Kaysa Kintir everyday buu iisoo hanjabaa sidii Al-Shabaab isqarxinaya. Joker baan soo caayayaa, 5 saac kadib hala ii qabto. Marqaankaa la tago, wuu iloobaa. Next day Joker baan soo caayayaa, ii qabta. Okay, Kaysa Kintir number three. Marka beesha Dhulbahante, qofkaa idin matalin waa sheegi kartaan. Har Tubag ninka la dhahaya, number four. Har Tubag number four. Number five, Har Tubag number four. Boqorada Doolo waa gabar Dhulbahantaa, number five. One, two, three, four, five. Soo qora inta kaleeto oo aan haynin. Okay, intaas oo qof oo Dhulbahantaa ayaa xilligan xaadirka ah live saaran oo aniga i caayaysa. Beesha Dhulbahante khilaaf baana dhex maray, waanu ka heshiinay. Darwiish Howd kuma jiro. Darwiish Howd ima caayin aniga, weligiisna ima caayin, noloshiisa inta ka dhimana inuu caayo yeela maaha. Darwiish Howdna gabar ma caayo. Horta dadka taaha ka dhadhacdo, Darwiish Howd gabdha ma caayo. Beesha Dhulbahante wixii meeshaan ka jooga, request-iga adinkuu idiin furan yahay. Qabiilada kaleeto daadaga daadaga hoostaga. Ikraan gabar yar waay, kuma jirto sheekadan. Ikraan waa gabar yar, magaceeda dadka soo qoraya block baa insaaraya. Ikraan gabar yar waaye, anay magaalo ila degan tahay, eedadeeda isla hadalnay, aabaheedaan isla hadalnay. Gabar yar waaye, faraha ka qaado, waxay doontayna ku hadli kartaa, caydeedana waa u fasaxan tahay. Dhulbahantana ma matasho, waa gabar yar, forget about it. Okay, raggan waa ragga mayga Dhulbahanta u qaata. Boodhari waa gifter, waa nin mayga u qaata beesha Dhulbahante, waa nin matali kara, waa nin beesha Dhulbahante ay ku go-antahay. 24 hours aan u caayaa. Haddii uu cayda iga dayn waayo, maxaan sameynaa marka? Sidaan Daahir Calas oo ku sameeyaan ku sameynayaa, familkiisaan social media keenaya. Dumaashigay weeye, laakiin gurigaagaan anuu ka dhex kaluumaysanayaa. Boodhariyo, waa haddaad aniga magacayga dhigi weyso, digniin dheer baana kuusoo diraya. Laakiin waa goorma? Waa markaan beesha Dhulbahante inay ku matalaan iyo in kale aan ogaado. Hadday beesha Dhulbahanto i fasaxdo oo ay dhahdo, because dadka qabiil bay ku wada dabagabanayaan, runtaa idiin sheegaya. Anugu waxaan rabaa fadarada inaan qabiilada kasoo hoos saaro. Fadaroo dhan qabiilay ku hoos jirtaa, inaan qabiilada kasoo hoos saaraan rabaa. Fadaro kasta oo qabiil ku dhuumata inaan hoosteeda kala soo baxaan rabaa, oo gaar ahaan u abuse gareeya aniga. Marka beesha Dhulbahante khilaafkiina dhex maray oo ka kacay Kayse, Kayse wuu raaligelin bixiyey, aniguna aan raaligelin bixiyey, waa ku kala tagnay. Kayse two times bay maraysaa hadda uu magacayga carabkiisa kusoo qaadayuu leeyahay Naciimaan soo caayaya 24 sac kadib. Anuu ma wadan la weerarayaa? Ma Ukraine baa ahay? 24 sac kadib baa Naciimo weerarayaaba. Kayso Kintirow barataye, anuu ma wadan baan kula noqday? Teeda kale, haddaa i weeraraysa, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, kaamarad baad soo hor fariisatay, markaa maa wax ka dhahd? Waxaa ka dhahayso ma Ukraine baa Russia waxay dhahaysay 72 hours baa u qabtay, 24 hours baa u qabtay, 12 saac baa u qabtay. Sheekadii baa keentay gacan gadaal ka cabsanaysa. Keesow, horey wax kama goyso, nin baqayaa tahay. Haddaadan baqayna waad soo hadleeda, waad caytamilahay. Okay, number three, number three, wiilka Shagaxle la leeyahay. Shagaxle qabiilkiisa laba cid baa isku haysata. Shagaxle waxaa la leeyahay waa Siwaaqroon, waa Majeerteen, hooyadiisaa Dhulbahantaa. Informationkiisaan soo baaray, gabar walaashiisaan wada hadalnay, familkiisaan soo baaray, oday adeerkiisoo meel xawilaada haystaan la hadlay. Waxaan soo ogaaday Shagaxle Inuu nin Siwaaqroona yahay oo sababtu ii caayana ay tahay Dhulbahanta ree abtigay ah oo Dhulbahante markay Majeerteen ismaagaan anugu Joker baan ku dhegaya. Shagaxle maxaa u sheegayaa? Shagaxle, informationka familigaaga dhan baan hayaa, informationkaaga oo dhanna waa hayaa. Shan farood iyo calaacal baan kugu qabanayaa adiga. Ama hooyadaha ha ku korsato ama xero agoon ha lagugu soo koriyey, shan farood iyo calaacal baan kugu qabanayaa. Qaab kasta oo aan kaaga cadgoosan karana waa kaaga cadgoosanaya haddaad magacayga dhigi weyso. Okay, halkaa waxaa nooga xiran Shagaxle. Arrinta Kayse baa soo hartay. Kaysow, inaad magacayga isaga fogaato, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dan weyn baa kuugu jirta. Anuu Majeerteen ma qoro, Dhulbahantana ma qoro, cid kalena ma qoro. Aniga Harti dagaalkooda halkaasi u yaallaa. Aniga magacayga ah 24 hours intaad soo fadhiisato afkaaga kusoo qaadayso waa dhibsaday. Beesha Dhulbahante oo familkaygana aniga igama horkeenaysa, igumana diraysid, laakiin aniga personally adiga ayaan isaga kaa celinaya. Kaysow, meeshii lagu taabtaba way dhacaamaysaa. Adaa wada booga ah, shaqsiyan baad wada booga u tahay. Information kaaga waan collect garayaa, laakiin kama sheekeeyo. Magaalada hadda aad degan tahay ragga kugu soo dhaweeyay baa anuu afkayga kula hadlay. Kayse, adiga boog baa tahay, adiga laftigaagaa dhacaamayo wada booga ah. Meeshii lagaa taabtaba adaa nabara. Marka shooladayda inaa isaga fogaato oo qaab kale Majeerteen u raadsata, beelweynta Majeerteen oo aad ku qafiiftay oo kansarka beerka kaaga yaal kugu noqotay, qaab kale inaa u raadsataa dan kuugu jirtaa, not Joker inaa ka dhigato wadadii loo maraay, bridgekii Majeerteen loo maraay. Digniintaasaan kuu farayaa. Haddii aad 24 hours gudahood, 24 hours gudahood raaligelin aad ku soo bixin weysidna, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku iri, Kaysow, qolkayga waxaan ka shidayaa codad aa kaga carartid social media. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahi baan ku iri, codad aad social media kaga carartid oo aad dib dambe appka TikTok aadan u soo download garaysan baan qolkayga ka shidayaa. Aadna la yaabtid meesha aan ka keenay. Hadday noqoto wiilkaaga yaroo Nairobi kuu joogo iyo xaaskaaga ex aad kala tagteen, hadday noqoto dadka aad Jarmal la degan tahay, meel kasta ay noqoto, Kaysa, waxaa igu ballana Candha Calasay meesha aan kala dhacay ka daran inaan kaala dhaco. Waa haddaan magacayga dambe kaa maqlo. Tolnima ay celinaysa, hartinima ay celinaysa, ilma adeernima ay celinaysa, ehelnima ay celinaysa hadda. Laakiin haddaad shooladayda, Kaysow, isaga fogaan weyso oo aad 100 kilomitir ka carari weydo, Ilaah baan kuu dhaartay ee cirkow soo dun, ciidoy dhaqaaq, cara alloy kaalay, waxba dhowran mayne, rabow dhagaxya soo daadi bay isla noqonaysaa. Waxaana ballan iyo axdi igu ah in aad ka cararto social media. Taasaa ballan iyo axdi ku qaaday. Waa haddaad mar dambe soo kulaasho shoolada qaldan. Anuu Majeerteen daa kuma dhahayo, waa rag ilma adeera. Maxama Hartiyo Siciid Harta ayagaa isla dhashay, Tom and Jerry ayagaa iskood isku bursanaya. Wax shaqaa ani kuleeya ma jirto. Anugu naftaydaa mas-uulka ahay, naftaydaana ka hadlaya, naftaydaa mas-uulka ahay. Sida qaabka dadka loo bahdilana waa aqaanaa, qaababka dadka loo waalana waa aqaanaa, qaababka dadka la isugu walaaqana waa aqaanaa. Ballan waxaa igu ah, Kaysow, inaan ku tuso adigoo dhahaya "Amaal dheemanay soo gal, game baa isla dheelinaya" sida Candhacalasow. Waa haddaa iga fogaan weyso shooladayda. Aad iyo aad halkaasaan kaaga tegay. Adiga 24 hoursna waa kuu qabtay inaad raaligelin soo bixis oo aad shooladayda ka fogaato. Ilma adeernimada hadday ku qaban weysay, anoo dumar ma qaban karto. Ilma adeernimada adiga nin ragaca ku qaban weysay, anoo gabara ima qabato, saaxiibde. Haar Tubag ninka la dhaha kuu soo haray. Haar Tubag, qolkayga waad imaataa everyday. Waxaa tahay nin Harti ah, waxaa tahay nin Siciid Hartiya,